Horeyn, aniga waxaan aaminsanahay kala dambeyn la'aanta qofka hoose ka imaanayso in ay tahay arrin reer baadiyanimo ah oo ilbaxnimada kasoo horjeeda. Xafiis markii la wada joogo, laba unbay mid tahay: in la isla shaqayn karo oo qofka hoose uu la shaqayn kari qofka ka sarreyso. Haddii uu la shaqayn waayana, inuu meesha baneeyo. Laakiin inuu meesha joogo oo amardiido, amardiido waa reer baadiyanimo. Weli ma aanay dhicin madax iga sarreysay iyo aniga inay amardiidan dhex marto. Kala aragti gadisaan haa, garaadku qofba sida Ilaahay uu geliyo waayo. Waxa kala sarreeya waa xilka, waa kursiga. Waxa kala dambeynaya waa kuraasta. Kursiga sare qofka ku fadhiyo, kursiga ka hooseeya qofka fadhiyo waa inuu ka dambeeyo, asaguna uu dhegeysto. Kan kore waxaa u fur haddii qofka uu la shaqey waayo inuu ka qaado. Kan hoose haddii uu qofka kore la shaqey waayo, waxaa u fur inuu ka tago. Maya, kala dambeyn la'aanta iyo amardiidada iyo maqal la'aanta waxaan u aqaanaa dhaqan oo reer baadiyanimo ah oo ilbaxnimada kasoo horjeeda. Aniga qof mutacalim aan ahay, qof ilbaxaan ahay. Madaxdayda waa wada shaqayn jirnay, waa ismaqli jirnay, aragtiyaan isdhaafsan jirnay, laakiin haba yaraatee gadood igama dhicin aniga. Ugu dambeynna haddee waad ogsoontihiinoo dowladdayda iyadoo shaqadayda la dhacsan ayaa aniga shaqada ka tegay.
Marka iscasilaadaada waxaa keentay kala aragti duwanaan adiga madax kaa sarreysa?
Xaasha lilah.
Waxaan rabaa inaad taas ii macnayso laftirkeeda madaxda kaa sarreysa.
Taas waxaan kugu macnaynaa, waa idin macnaynaa, bulshada Soomaaliyeed oo daawanaysana waa u macnaynaa. Dhaleecayn ma ahan, dhagax ka daba tuurna ma ahan, laakiin dhacdooyinkii jiray oon dadka Soomaaliyeed u sheegayo waay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego laba shay oo asaasiya ayaa meesha timid. Maalinka aan ka tegayay afar qodob baan dadka u sheegay. Waxaan u sheegay dowladda inaan dhowr arrimood ku kala aragti gadisnaanay. Number one, inaan ku kala aragti gadisnaanay aniga iyaga dowladdeeda aan ku kala aragti gadisnaanay habka maamul goboleedyada loola dhiilgaraynayo, habka siyaasiyiinta degaanka, mas-uuliyiin eliitka siyaasadeed ee Muqdisho iyo xayndaabkeeda jooga habka loola dhiilgaraynayo, warbaahinta Soomaaliya habka loola macaamulayo ama la rabo in loola macaamulo, iyo siyaasadda arrimaha dibadda malaf muhiim ah oo halbowlo ah sida ay dowladdu handle garaynaysa. Waxaan ka xishooday maalinka inaan amniga ka hadlo. Wax kalena ma ahayne, amniga waxaan uga lexleexanayay, waxaan ogahay da'yar Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh oo dalka Soomaaliya ugu shaqeeyaan dhiiggooda. Haddii siyaasiyiintu dhagax ay ka daba tuuraan ama dirirta ka dhexayso ay arrinkaas saamaysana, waxay ku noqonaysaa uur ku taallo. Da'yarta Soomaaliyeed oo nabadgelyada u taagan oo ku soo jeedo oo mid uu yaqiinay iyo mid kale uu sii yaqiinay iyo mid kale uu sii yaqiinay ku waayey, laga yaabo jirkiisa dhaawac inay kusoo gaarto, ma mudan in gadaashiisa wax laga yidhaahdo. Waxay mudan yihiin salaan in la siiyo oo waa mahadsantihiin la yidhaahdo. Laakiin siyaasadda amniga ayaa laga hadli karaa, jaangooyada waajibaadka amniga ayaa laga hadli karaa. Taas waan ka reebay. Markaan isku soo duubo, markaas afaraan ka dhigay, hadda aan isku soo duubo, laba shay oo asaasiya ayaa aniga iyo dowladdeeda aan ku wada shaqey weyne oo kala aragti gadisana. Mid waxay ahayd hanaanka oo dalka dhan loo hagayo ayaan aad iyo aad ugu kala aragti gadisana. Dowladdaydu saas ulama dhacsaneyn wax federaalka la yidhaahdo, dastuurkay ku qorneed in la aqbalay ila ahayd. Dowladdaydu hanaankan oo dimuqraadiyadda iyo ay keento oo ah in dadka aragti gedisan maanta oo aad la doodaysid oo aad qancinaysid oo midkaa tagay aad soo qancinaysid oo aad soo maslaxanaysid oo shidada ah, dowladdeedu ma aanay jecleen. Dowladdeedu waxay jecleed siyaasadda adkaade iyo laga adkaade, awood meel jirta iyo meelaan awoodda aalin in loo kala saaro. Anigana waxaan rabay awood waxaan u aqaanaa dowladeed midda dastuurka waafaqsan, midda qorayga ka timaado ma aan aqaanin. Maamulka qeybahaas kala gedisan waa u kala aragti gedisaanayo. Hanaanka dowladda loo wado iyo hanaanka la isku haynayo iyo hanaanka la isku maslaxayo, dowladdu fikradday ka qabtay iyo aniga waxaa noo dhexeeya 180 digri, aadan u kala gedisan. Laba qodobaa igu dhiman. Qodobka labaad wuxuu ahaa roolka la siinayo ee wasiirada ay dowladnimada ku yeelanayaan. Dastuurka Soomaaliya, madaxweynuhu waa waayeel qaran, waa hoggaan qaran. Hal warqadaa ka bilaabata madaxweynaha oo warqadda uu ra-iisul wasaaraha ku magacaabaya ah. Waxaa kaloo idil wax golaha wasiirada uga yimaado meel mariyo iyo sharci baarlamaanka uga yimaado saxiixo iyo xukun kama dambays ah oo dil ah oo ama maxkamadaha uga yimaado u yimaado waayo maahana madaxweynuhu waxma maago awooddaasi. Waayo madaxweynaha waxaa loogu talagalay astaan qaran oo la rabo in la dhowro.
Oo howl maalmeedka uusan soo dhexgelin, uusan go'aanada oo isbedbedeli karo uusan wax ka qayb qaadan. Ra-iisul wasaaruhu waa nin jeer ah, dadka taliyo oo guddoon u yahay, golaha wasiiradaa taliyo. Marka wixii qornaa iyo wixii lagu dhaqmayana waa ila kala gedisnaadeen. Sidaas daraaddeed dowladdeeda anigoon marna isqaban, laakiin talooyin badan gudbiyey, la garab istaagay, mararka qaarkood ay u kalifto wax ay dowladdu ku socoto wax ka gedisay inaan meediyaha ka sheegay, si dadka aan meeshaas saaxiibada iyo dowladdaba iyo hoggaanka dowladdaba aan ugu baraarujiyo anoo sameeyey ayaa haddana wixii markay socon waayeen. Mathalan, Hotel Derbin aan tagay, waxaan idhi wax kala adkaasho la yidhaahdo ma imaan karaan. Dhaar baan maray, waxaan idhi wallaahon la kala adkaanayne, isqaadasho ayaa noo furan baan idhi. Fikradaasi fikrad dowladda ka imaanaysa ma ahayn, laakiin waxay ahayd aragti aan rabay dalka iyo dowladda iyo hoggaanka inaan u jiido oo meeshaas ay u dhowaadaan, waayo waxaan arkaya libta macnaha leh iyo dhaxalka macnaha leh meesha inuu ka imaan karo.
Iyay tahay cidda gaarka aad talada u siisay oo markaas aad u arkaysa inaad kala aragti duwantihiin oo daqaldan ay ku socoto?
Dad waa lala tashadaa, dadna talaa la siiya. Saaxiibka golaha wasiirada kula jooga talada waa lala tashadaa. Walaalo, say kula tahay? Saasaa aniga ila fiican, tan igama saxan waa la yidhahda. Dadka kaa sarreeyana talaa loo gudbiya, talaa loo sheegaa. Marka aniga laba waxaa iga sarreeya madaxweynuhu dalka, waa asaantii qaranka, waana waayeelka qaranka, waana hogaanka qaranka. Ra-iisul wasaaruhuna waa jeerkeena. Labada nin oon talada u gudbinayay asaasan inaan u gudbiyana mudan iyagay ahaayeen.
Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada soo dhexgala mar walba uu soo laalaabtaa, ama qodob dastuuri ahba mise dowladda shisheeye faraha kula jira?
Horta dowlad maamul goboleedyadu way nagu cusub yihiin, dastuurka oo federaalkana waa nagu cusub yahay, wada shaqaynta iyo dowladnimada nafsadeedana way nagu cusubtahay. Wax kale maahane, muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal sokeeye ee laga soo harsanayay, dowladdii 60-ka ee dimuqraadiyada ahayd iyo dowladdii militariga ka dambeysayna hanaanka hadda dowladnimada u samaysan tahay uma aanay socon. Dal markuu qiimo leeyahay ummado badanaa dan ka yeelanaya. Waxa muhimkaa ma aha in dowlado shisheeye annagana xiiseeyaan, inay isku dayaan inayna soo farageliyaan, laakiin dowladda markaas jirtaa waxaa la rabaa dadkeeda inay dadka ajnabiga ka xigsato oo ay maslaxato, oo walaalkaa uusan u baahan inuu bannaanka inta aado cudud kale raadsado. Kaba sii darana, haddaad adigu cudud kale oo ajnabiga u doonatid, asagana tii kale u doonaa, waxba la isku labada waa la isla khasaara. Marka aniga waa ogahay in hanaankan aan ku dhaqmayn uu nagu cusub yahay, sidaas daraaddeed isqabsigiisa oo badan karo, laakiin had iyo jeeraale waxaa nala siman dowlad Soomaaliyeed oo kasoo timaadana la siman waxay tahay hoggaankeedu inuu ogaado dadkiisa inaan laga xigin, dadka inuusan ka wadanisanayn, dadka ay isku qabanayaan siyaasadda inay dad wadaniyiin yihiin, dad saamilaya inay yihiin, dad dalka aan ka guuraynin inay yihiin, dad deganaanaya inay yihiin, sheerley siyaasadeed inay yihiin, isku hayn in loo diray, kasoo adkaasho inaan loo dirin, wada socod in laga rabo iyo isku wadid.
Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka dalka, sharcigaas oo ah mid inta badan ay shaki gelinayaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Adiga fikir ahaantaada see u aragtaa?
Waxna waa waxa dastuurka iyo qaanuunka oo baarlamaanku sharciga haddii uu soo saaro, aqlabiyadda uu helo, hay-adihii dastuuriga ha uu maro, in sharcigaas inuu sharci noqdo oo lagu dhaqmo. Waxna waa waaqica Soomaaliya ka jira sida uu yahay. Baarlamaanka waa soo gudbiyey sharciga hore loo gudbiyey oo dowlad xukuumadda ay soo gudbisay, oo runtii qodob si toosa dastuurka Soomaaliya uga soo horjeeda uu ku jiray, oo ahna waxyaaba aan xukuumadaha ka dhicin. Xukuumadaha sharciyada markay gudbiyaan waa sharci farsamaysan baa la yidhahdaa. Hay-aday qabaan, waxay ka ilaaliyaan maslaxadda guud ee qaranka inuusan khilaaf bay rabaan, dastuurka inuusan khilaaf baa la rabaa, shuruucda kale inuusan khilaaf. Dad waxay qabaan farsamo yaqaan ah, wasaaradda garsooray qabaan. Sharcigaas markii la keeno baarlamaanku waa macnaha masaalixda kale laga fiiriyaa maahana, sharci ayba ka imaan karta weyn ma aha. Laakiin soo jeedinta mudanayaasha baarlamaanka markay ka timaado qaar ka mid a waa in guddi loo sameeyo qoro. Guddigaas waa inay isku dubaridaan. Guddigaas waxay ka turxaan bixinayaan wax dastuurka khilaafsan, wax shuruucda kala khilaafsan, waxa masaalixda waaweyn ee qaranka khilaafsan ayay ka ilaalinayaan. Maca alasaf, sharcigii golaha wasiiradu ay soo gudbiyeen oo baarlamaanka ay gudbiyeen, anigoo arbacan ka degay khamiisa la gudbiyey oo ay baarlamaan ay xukuumaddu ay gudbisay, wuxuu ahaa sharci si toos ah dastuurka dalka u yaala uga soo horjeeda. Marka waxaan ku sababay hanaanka madaxweynaha loo dooranaa tooska ay ka dhigayeen oo dastuurka ka soo horjeeda.
Aniga uma arka marka wax qaldamay kaliya, waxaan aaminsanahay in la ceeboobay. Ceebtaas ma aha ninka amba wasiirka ahaa amba xukuumaddii iyo gacantaaga kaliya. Annaga ka qaran ahaan, xukuumadda sharciga ay gudbinayso inuu shuruucda kale ka warqabaa la rabaa, inuu dastuurka aanu ka warqabin runtii ceeb xataa idinka idin soo gaaraysa waay. Kabacdi sharciga dambe oo la gudbiyey, sharci aada looga soo shaqeeyay u ahaa, laakiin doodaha ay ka qabaan maamul goboleedyadu hal xal unbay leedahay: in lala fadhiisto oo waxa kala qaldan lagala doodo, waxa aan ku wada jiraynana sharciga lagu saleeyo. Oo waxa haddii maamul goboleedyada ay diidaan, amba siyaasiyiin sheerleyda siyaasadeed qaar kamid ay diidan yihiin, amba maaragtay aan wax la isku waafaqay aysan ahayn, waxay noqonaysaa wax culays sharciga nafsadiisa culays oo kale. Sharcigan waxaan ugu talagelinaa danteena inuu keeno, ay ugu horeyso inaan wada jirto. Marka waxaan u arkaa kaliya fursad in lagu sii doodo oo wax lagu sii kordhiso oo wax lasii toosiyo oo lasii kobciyo inay abuurayso arrintaas, laakiin dhib kale uma arko diidmada maamul goboleedyada qaar kamid ay diidaan arrintaas.
Suuragal ma tahay in doorasho hal qof iyo coda ay ka dhacdo dalka?
Goorma?
Doorashada soo socota. Maxaa ku sababaysa?
Waxaan ku saabeeyey dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, muwaadinka Soomaaliya xoolaha jeebkiisa ku jira way waardiye la'da, waa Shabaabku waxay doonaan ay ka qaataan. Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, markii mas-uuliyiintu ay tagayaan dayuuraday ku tagaan ee dhulkama maraan. Aniga wafdi waxaan ku jiray Balcad, arrimo dowladda khuseeyo amniga la xiriira looga diray. Wadada caadiga waa laga leexiyey, wadadadaba halmaan. Dad aadan adiga amnigooda haynin si dhammaystiran, oodan tirakoobkooda haynin, oo dhaqaalihii arrintaas ay u baahneed aadan haynin, oo ogolaanshihii kula dadka kula leh aadan haysan, aysan ku wada waafaqsaneen, in waa qabanaya aad tidhaahdid waa waxaa suuroobay. Marka doorasho cod iyo qofa wax qabsami kara maaha.
Laakiin dowladdu waxay tiri qaab cusub baan anagu qabanaynaa, qalabkii waa soo gadaynaa, caasimadaha tegaynaa. Saas miyaa la samayn karin? Maxaa ku diidan tahay?
Maya, waxaan diidanaha ma ahan, ma hirgalaysaan leeyahay, ma suuroobi karto. Waxaysan u suuroobi karin xooggaas dowladda haddii ay noo hayso, waxaan jeclaa lahayn qaraxa iyo dhibaatada iyo soo gelitaanka iyo baadda ay naga qaadanayo in laka joojiyo, oo markaasi markii baadda Shabaabku ay qaadanayan laka joojiyo, oo soo gelitaankooda laka joojiyo, oo maaragtay muwaadinka Soomaaliyeed maxkamadda ay uga yeerayaan ee tagaya laga joojiyo arrinkaas kabacdi inay noqoto. Laakiin haddii la yidhaahdo hanaan cusub aan samaynayna, tuhun waxaana gelaya ah dowladdu inay shaarta la rabto, shaar sharciga oo iyada la eg oo dad kale aysan aan u gelin, oo haddii lasoo koobo hal nin u galo oo halkan inuu madaxweynimada rabo ah oo dadka kale looga reebayo ayay u ekaanaysaa. Sharcigana waxaa la rabaa laba shay inuu leeyahay: meel gaara inaan loola jeedin, cid gaarana inuusan khuseyn. U fiirsa meeshaas. Sharciga waxaa la rabaa markii la dejinayo inaan maskaxda lagu haynin meel heblaayo, gobol hebel, guruub hebel ha lagu dhibaateeyo ama ha loogu daneeyo, isla markaasna xaalado kala gedisan in lagu dabaqi karo oo dalka ah. Marka doorashada, sharciga doorashada markii la gelinayo, waxaa la rabaa hebel hebel suu kusoo noqon lahaa inaan maskaxda lagu hayn, amba oo asagu madaxweyne ku noqon lahaa, iyo inuu noqdo markii uu soo baxana dad kala gedisan sharci ay u sinaan karaan oo equal opportunity ah, fursad siman dad kala gedisan siinaya inuu noqdaan rabaa. Marka hanaankan la sheegayo tuhmad ah waxay keenaysaa, markaan ugu sheego ku sheego afka ugu cidban, sharci aan dad badan ka faa'iidaysan karin uu noqonaa. Marka sharcigan waxaa la rabaa adiga iyo
Maxaa ula jeedaa? Taasaa rabaa hal mar inaa ii sharaxdo. Waxaa tiri sharcigu ama doorashadu waa shaati qof keliya loo talay, qof kale aan gashan karin.
Inuu noqdo lama rabo. Waxaan kaga jeedaa, annaga hadda Somaliland doorashooyinku ma qaban karno, Puntland waa naga diidan tahay, axsaabta iyo nidaamka hadda la sameeyey Muqdisho ay u badan yihiin intay ka furan yihiin. Maamul goboleedyada iyo dadka deegaanada qaar waa ay diidan yihiin. Dadka matalaya waxaa la rabaa inay amba toos dad ay usoo doortay inay noqdaan, amba duubab iyo dhaqan ay boqolaal sano ka hor ay ku heshiiyeen, ay ku socon jireen inay tahay. Laakiin dadaa dadka matalayo, dadkaasna dowladda usoo qabanaysa, wixii baa la keenaya. Haddii ay noqoto, waxay u ekaanaysaa shaati aan hamileyda siyaasadeed u wada geli karin. Waxaan kaga jeedaa, haddii maalan dowladdu waxay samaysa xoog wadaniyiin la yidhaahdo, mandate madaxweynaha xoog wadaniyiin ah inuu sameeyo kuma qornay. Dhaqaalaha qaranka in lagu bixiyo xoog wadaniyiin oo dowladda Markaas jirta taageersan meelay uga qoran tahay malaha. Xoogag oo waxaa rabaa dastuurka ku qoran oo la yaqaano inay yihiin. Dadkaas waxaa loogu talagelaya inay nashaad siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay sameeyaan. Dadkaasna lama wada laha, lamana wada dhisa, iyaguna dadka ma wada taageersan oo siyaasiyiinta uma sinna. Dadka Soomaalidana waxaa rabaa waxay isku ogyihiin oo wada leeyihiin inay markasta ku wada dhaqaaqaan. Intaas waxaa sii dhinacsan.
Tahay su-aashaas intaasaa u gudbaynaa. Adigoo danjiiro ka ah dalka Sacuudiga, waxaa dhacay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo wadamada Khaliijka. Dowladda federaalka maalmahaas gudood waxay ku magacaawday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ma loo arki karaa in dowladda ay kuu qabi weysay kalsooni ah in halkaas aad sii joogto, islamarkaasna wasiirnimada ay kuu siisay in xaggooda ahaato ay kuu sasabaysay?
Horta dowladda Soomaaliya markii khilaafku Khaliijka u dhacay bilow bay ahayd. Waxaan u malaynaa 2 bil ma 3 bil bay ay dowladda dhanba ay joogtay. Khilaafka markuu dhacay, kolley dowladdu go'aanay qaaatay, hogaanka dowladda qaatay. Waxaan jeclaa go'aan oo heer qaran inuu ahaado oo dowlad iswadato ay wada qaadato. Laakiin aniga dowladda Soomaaliya 15 bil oo xiriir ah ayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxaan kula shaqeeyey safiir ahaan. 11 bilna waxaan kula shaqeeyey wasiir ahaan. Dowladdaydu ima amrin ee waa ii soo jeedisay. Dhowr jeer ayay ii soo jeedisay dowladdu inaan wasiir noqdo oo aan golaha wasiirada ka shaqeeyo. Ma rabo dadka Soomaalida iyo da'yarta Soomaalida midna inaan idhaahdo waxay ahayd soo wareejinteedii mu'amaray ahayd, ma ahayn. Waxaan u haystaa dowladdu inay u aragto xilka oo wasiirnimada inuu baahi badan loo qabo amba aan qaban karo. Waa ku mahadsan yihiin. 15 bil baan kula shaqeeyey safiirnimo, waa ku mahadsan yihiin. Wasiirnimaa la ii magacaabay anigoon codsan, waana ku shaqeeyey, waa ku mahadsan yihiin fursaddaas la siiyey. Marka anigu qof ahaan ma qabo in dowladda Soomaaliya safiirnimada iiga soo qaadaysay in aysan raalli ka ahayn inaan safiir sii ahaado, laakiin siday ii sheegtay dowladdeeda ayaan ka rumaysay, welina waa rumaysanahay in waxaa la iga rabay ay tahay shaqo golaha wasiirada ah. Shaqadaas waxaan isleeyahay wax macno lahaa ka qabatay 11-ka bilood joogtay, laakiin haddana qiimeynta dadka ila shaqeeyey iyo bulshada Soomaalida iskale.